Sidaan nii sheegay, waa walaalkii Faarax Rooble oo joogo gobolka City galbeedkiisa, jiidda hore ee dagaalka, halkaa dhibaatooyinka lixaad kale ay ka socdaan hadda ku sugan. Waxa weeyin dhowr qodob ayaa ka jawaabtamaya, walaalayaal, anigoo cadho iyo layse khilaaf ku jeedinayn hadalkayga, oo wixii horta loox maxfuudka ka dhaco ee Ilaahay xukuma u dhacaya. Cafar baana wadayn, Ciisaana wadayn, dowladdaxaana wadayn. Xukunka Ilaahay horta cid joojinaysa ma jirto. Horta waxaad ogaatiin, dadka caawa ee halkaa iga dhegaysanaya, af Soomaaligayga fahmayow, seven baa adduunyada soo martay. Ilaahay maan wixii kale baan ka adkay. Ilaahana abuuray maahine, reerkan cawlcawlana halkan yaallo, seven baa soo martay adduunyada. Ilaahay maan wixii kale baa ka adkaa, oo adduunyada waxaa ku nool oo dhan ay la baalagaaran yihiin, ay cadow la yihiin ayaa soo martay. Waxaad ogaatiin, qof la wada nacayo, reer la wada nacayo oo la wada diidayo, ka u dhow diidayo, ka u dheer diidayo, haddaad aragtiin, waxa lagu diidaya waa raganimo. Ogaada, doqonnimo uu leeyahay ma aha, dadabacsanaanna ma aha, waa raganimo waxa lagu nacayo. Sababta nagu dirtay dadka, Xamasha hadday tahay, Oromo hadday tahay, Canfar hadday tahay, Soomaali nala dhanta hadday tahay, waxay doontaa ahaato, seven baa adduunka soo martay baan naga idhi. Ilaahay baan wax kale baan ka adkay. Been ma haddee maciise halkan ka soo baxay loodhanayay, maantana maxaa joogto? Biili baan la bixi bay wada leedahay intii oo dhanba. Ilaahii kolka hore adduunyadana dhigay baan iska haysanaa, cidba wax inaan loo reebin. Hadalkaa wuxuu ku socdaay, dhegaysta, shir baa la galay imika, Addis Ababaa lagu galay. Shirka Addis Ababa lagu galay hadallada ka soo baxay nama qancin, nama qancin. Sababta ay noo qancin waxa weeye, dagaalka waxaa nagula jira Cafarba maahine, waa dowladda dhexa. Ilaahay runta uu jecel yahay, dadkuna uu jecel yahay runta. Iminka Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, ma nin liitaa? Ma nin Cafar xakamayn waayaa? Ma nin Soomaali hadday gardaran tahay xakamayn waayaa? Ma nin wax ka qaban waayaa? Jundaa waad garanaysiin, TPLF sida kaniinka ninka u liqu ahaa. TPLF oo geeska Afrika waxay ka ahayd aad garanaysaan. Ninkii sida yara kaniinka u liqay ee magaca TPLF meel la simay, Cafar baa tidhi TPLF baan liqnay buu yidhi. Nin direes gashanoo dibadaha ka soo hadlay, TPLF maadaan liqay? Barakacaaga ay ku barakacisay weli hadda iyaad ka soo kaban laday TPLF. Taa horta adu xagga iska jooji. TPLF dadka Etoobiya wax ka qabatay, Itoobiyadii ka qabatay, khibradda ay wax kaga qabatay iyo kala dambaynta ninkii lahaa iyo Abiy Axmed buu ahaa ninka TPLF sida kaniinka u liqay. Cafarta hadda, walaalayaal, siyaasad weeye dagaalku, siyaasadda nagu soo qaadeen, nagala baxda dhulkaygii ee midnimo la'aantayada iyo dabaqoodhi annaga ay naga samaysatay darteed, caddayntiiya ku qasbatay Garmalu Garbaciise iyo caddayntii ku qasbatay. Maantana madana wakhtiga abaartaa ku soo duusha, dhagaxa jamariila degtay. Iskaga bax Canfaray dhulka, hubkana joojiya, guddi baa la samayni, ha la soo kala laamo. Qodobka sidaa Abiy Axmed kolkuu leeyahay, waxaa ii muuqata nin la baxayo beelidii 77 77-kii, 1977-kii dharbaaxada Soomaalidu ay gaadhsiisay Etoobiya, nin biilidiisii la baxayo un baan u arkaaye. Nin dad uu xukumaayo, ciddii gardaran ka jawaabtamayo oo ka noqo meesha, adigaa gurigan lahayna ka soo bax, kii guriga lahaa baan keenaya odhanayo ilama ah. Kolkaa waxaa noo muuqata Soomaaliya dagaalka inay Cafar nagula jirin oo ay maad aragtay ay suuldhabalaysi inay hayso, suuldhabalaysi inay hayso Cafartu ay ka hayso Abiy Axmed. Ma tallaabuu ka qaadi waaye ciidanka Abiy Axmed, ciidanka Cafarta? Ma tallaabuu ka qaadi waaye maamulka Cafarta? Ma runtuu Awal Arba u sheegi waaye? Sidaasaan ugu qancin weeyaan. Waxa weeye ee arkaayo, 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 qofka hadduu yahay iqarshaay, iqarshaay, iqarshaay baa ku xigto. Cafarey, maantaan inaytaa ku haynaa, iska daa wixii kale, faan looma baahno. Sidaan kuu galay iyo erar baan dooni, erar rag baa leh, dadkii Alla dhigee ku dhashaa leh, biki dad baa leh, dadkii Alla dhigee ku dhashaa leh, afdamtaa dooni dad baa leh, dadkii Alla dhigee ku dhashaa leh. Halkan iska daaye. Garbaciise adu ma lihid, Madane adu ma lihid, Caddayti adu ma lihid, Cundhufo adu ma lihid. Sharci baan nii sheegay, dhegaysta. TPLF waagay soo gashay Etoobiya ee ay timidda waddanka, jawaab bay bixisay. Malase Zenawi baa jawaabtaa bixiyey. Wuxuu yidhi, waryaada dhegaysta, qodob baan dejinaynaa. Qodobka maxaan nidhahnaa? Dhulka ma iyaa lahaanaya baan nidhaa mise iyaan ugu nimidnay baan nidhaahnaa buu yidhi.
Allase Sanaawi qodobkii hadda maalinkii u dhiga u yaallaa, haddaan dhulka iyaa lahaanaya nidhaano, Oroma waabaan soo maray, hadha gaala unbay ku odhan. Cafartu waabaan xaggaa ka imiday odhan. Ciisahan waabuu iska sheegan Hawaas. Ninba halkii aan ugu nimidnay iyaan annagu ku ognay annaahno, halkaan kuugu nimidnaad iska aalli baan odhanaynaa buuri. Qodobkiibaa meesha yaallo. Ummadaha kale hadday isku xadgudbaan ee Itoobiyada kale baldhegaysta oo waxaa laga yidhaahdaa ummadeen ugu nimidna halkan, dee Oromaan ugu nimidna, Oromaan baa iskale. Annaga miyaa marka meel aan sii lahayn oo noogu yimid nagu qasbado? Qodob bay soo saartaa dawladda Itoobiya yidhaahdo dhulka iyaa sii lahaanaya. Ummadaha kale kuma tidhaahdo dee Cafar baa sii lahaanays ama Oromaa sii lahaanays ama Orgo baa sii lahaanay, kii baanaa la yidhaah. Annagu meel aan leenahay haddaan sheeganno oo ay noogu timiday TPLF maaysoo kala Mooyaale meesha maxay maaysoo kale Baabili oo kale Bardoodo oo kale, haddaan iminka sheeganno Soomaali baa lahaanaysee, hey, dad baan ugu nimidnay, kolka horey sii lahaanaysee naga tidhahdaa. Hali majaar isku soo duuduubo. Soomaaliyey, haddaan Soomaalinahay kuma qancin shirkii halka. Abiy Axmed, hadalkayga waa laguu turjubi. Haddii sharcigu ku qabanayo, haddii Itoobiyada mid aad u tahay, haddii aabba aad noo tahay, kala dambaynta ka tali, kala dambaynta ka tali. Waan kula hadli, ra'iisul wasaarahaygii baa tahay waddanka, kuma caayi karayo, kuma cambaaraynayo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan kuu sheegay, Ilaahay baa adduunyada ka taliyo, inta ka dambaysa Itoobiya adaa ka taliyo. Awal Arbana kama taliyo, Mustafa Cajarna kama taliyo. Mustafa Cagjar runtaad u sheegi, Awal Arbana runtaad u sheegi. Cidda maanta aad xakuntid, cidda dhaxan hurido, cirku ku da'ayo, haraad ku laayey, guryahaygii ka baxday, xaq waad u leedahay inaad ku celisid, awoodna waad u leedahay inaad uga saartid kan kow. Taabaan maanta kaala hadlaya, dib damba kuula hadli maayo. Shir lix qof iyo lix qof, afar lix qof oo Soomaaliya soo baxa may, I don't not. Waxaad tidhahdi maaha, ha nagu sasabin. Waxaad samayn Cafarta tallaaba cad ka qaad, u celi guryahaagii, dhulkaagii u celi, Soomaalidana celi. Cafarta dadkii barakacsha u celi guryaha. Annagaa barakicin, TPLF baa soo barakicis, kii TPLF soo barakicisa dhulkaaga inuu annaga naga qato doonayo. Waxa weeyin Abiy Axmed baan hadalkaa maanta ee dowladda dhaxaan ku lehe. Annagu shirkii shalay Addisaba lagu galay kuma qancin, ra'iisul wasaare kuma qancin. Haddaan nahay dadka jooga gobolka City galbeedkiisa, jiidda dagaalku ka socda weliba ee dhimanaya maalin kasta, dhiigga iyagana u huraya dadkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo shacabkiisa, kuma kalsoonin. Kow, taa qodobkaa baan ka idhi. Baan la hadlay nin gaaraa la hadlay. Waxaan la hadlayaa ninka yidhaahdo dibadda ka soo hadlay Cafar. Magacaaga isku soo sheegana, magacaaga Faarax Rooble Axmed baa la yidhi, ku magac dheer Faarax Foref. Waa isku kaa sheegay, isma qarinayo, isma qarinayo. Belji iyo Maraykan iyo dibadana kama soo hadlayo, dad ma buufinayo, ma maleegaye. Anaa hor jooga, waa kan, waa kaa. Anu waan joogaa, waan joogaa goobtaad sheegaysid, waan joogaa. Adigaan kula hadli. Waxaad tidhi Ciisow fidi Faadumaan kuu karin, beenta sixirka ka weyn baa ti. Ciisowba nima odhan beenta sixirka ka weyn oo baa ti. Imika anu waxaan ku odhan lahaa sixirka beenta ka weyn. Annagu beenta sixirka weyn baa nahay, maa adna sixirka beenta ka weyn baa tahay. Kow, laakiin waxaan kaa codsanayaa codsiga codsiga ku xigo inaad ka soo jawaabtid ood magacaaga horta ii soo sheegtid, saan isku hello labadeen. Adaan ku doonay, Cafar kale ma doonayo. Dadka Hawaas joogo iyo dadka Candhidho joogo iyo dadka jooga maad aragtay ee ii soo hel Gawaani inaad dabka ku gurtid, adna aad firaash iska seexatid, waa laga fiican yahay. Anigu waanadayda iyo wacyigelintayda, anigu qorigaygaan haystaa, waan la joogaa tolkay. Adna waxaa lagaaga baahan yahay inaad nin noqotidoo soo dhaadhacdid oo timaadid jiidda dagaalku ka socda. Cundhufaan arrimaadaana haban, arrimaadaana haban, maadaa lahaa, annagaa len arrimaadaana haban. Dhaqankii aabbaha baad ku ciyaariya, dhaqanka aabbahay kuma ciyaaraysid. Haddaad cundhufada qasbatid, dhaqanka aabbaha baad ku ciyaaray. Laakiin ninka ku ciyaaraya waa ninkee? Waa ninka u haraado, waa ninka u dhidido, waa ninka u dhinto, waa ninka u dhaawacmo. Ninkaabaa imanayo ku ciyaaraye. Oday Beljiga joogo amba Jarmalka joogo, waxba hadalkiisu isaga dhuusadiisu ha iska socoto, waxba kaama maqlaayo. Haddaad nin tahay, Cafartii way madhatay. Ciise waad madhan baad leed maa, Cafartii way madhatay. Dagaalkii Arbacada ka dhacay Madane tusaalaan kuu soo qaadan, adoo halkaabaad raaxaysanaysa. Imise horta waxaan ku mahadninaa Dabaqoodhi baad Ciisaa ku ogeyd maaha? Dabaqoodhi Ciisaa warkiisa kuu sheega ma ogeyd? Alxamdulilah, Dabaqoodhi baan ka helay Cafartii imika haddaan ka helay, Dabaqoodhi baan hadda ka helay. Anu waan ku jira dagaalka. Ragga dhintaan kuu sheeg sheegi, haddaad garanaysa Cafar ragga dhintay iyaan kuu sheeg sheegi. 102 nin baa maalinkaa kaa dhimatay, anna afar nin baa iga dhimatay. Runtaan kuu sheegay, waxba la isku qarin maayo. 102-daa nina kaa dhimatay Inta ay yihiin oo dhan baan kuu kala sheegay. Haa, magacdoodan xataa kuu tirinayaa. 37 nin kanaa kaga xigtay, Ilaahay baa kaga xigtay, kanaa dilay 37 nin. 12-na gaari baa dishay oo dhiishkaa lagu qarxiyey. 53 nina gaari baa disho, ninkii shoofeerka ahay 53 ninayay. 102-dan nin baa kaa dhimatay maalinka Arbacada. Maalinka Arbacada anna 40 nin baa iga dhimatay. Kolkaa macnaa ma dhimis adi Ciise waa dhammaan baad leedahay, ma adaa ma dhimis adi? Waad gar darantao, qof gar daran Ilaahay uma gargaarey. Xabadaan kuu fiiqaba dhafoorka ku dhabi. Waxa weeye anu dalkaygii baan ku dhimanoo haddaan dhintana jannaan gali. Adaa daalima, adiga ayaa daalima. Waxaase ku leeyahay Soomaalida aad ku dheeraatay, aad tidhi iminka aniga inaad cadaawad isku kee gelisa aad doontay ee aad tidhi Muqdisho ee lacag Jabuutidu ka xaday, Ciisuhu lacag buu Muqdisho ka xaday, xaggan kale Muuse Bixiyo Isaaqiyo caqli baad leedahay. Adi laftarkaaga maadarta ku soo dhex galaya. Dadkan anaa leh, dadkan waxba kaama gelin. Anaa ila dhasheen, Isaaqo anuu ila dhashay, Samaroonku anuu ila dhashay, Hawiyo anuu ila dhashay, Soomaali baa la yidhaha. Adiga iminka anu kuma dhex galo. Iminka waxaan isdirirnay, dhegeyso, Cafarta waan isgaranaynaa. Gadayta meela iyo Dabina iyo Bugulici iyo Olaysamaarta Xaysamaal iyo Dabina, maxay ahayd ii soo helay, Saddexa Buro iyo Weecime. Cafartu intaa oo dhan bay tahay. Waa jilbe Soomaali ka mid ah. Maan garan lana Cafarta waa jilbe Xaysamaal oo dhan intay tahay. Xaysamaal waa aqalka Ciisaha, Xaysamaal waa aqalka Ciisaha. Darad Xaysamaasha toddoba nin baa ku jirta, toddobadaa baan u dambaysay. Xaysamaal iyada waana cabnay. Anaa warka kuu sheegay, adu waxba ma ogid. Cafar baana in baad leedahay, mitiis baa tahay iska sheegan Cafarta. Ma Cafar baa tahay adu? Lagumaba garanayaba inay Soomaali ku dhalay, inay Soodaan ku dhashay. Allow laguma saxayo. Anaase Cafarta kaa garanayo. Heerkii Xaysamaasha dagaalka aad u gelbinayseen, Cafar kalood dhimanaysa ma jirtee. Odaygii u dambeeyey darad, odaygii aan qoriga kaga furan halkan qalaclu ahaa, odaygii cirada baas lahaa ee weynaa ee halkan tuugga ahaa ee daraad toole wuxuu dagaal socdo soo socday ee qoriga naascasaha ee afarta qasnadood wata kaga furan halkan buu ahaa. Kaabaa u dambeeyey Xaysamaal. Iyaa kaloo nool isha kuma nool Xaysamaasha. Wiilkii yar Xasano ee jaadka cafcase keenayena daraa toole dhagaxa Jamriile mawdkiisa anaa dul joostay. Adu waxba kama garanaysid. Cafarta aad maleegaysid way dhammaatay. Adiguna halkaabaad ka soo saarjiyeen. Kaale la dhima haddaad ninta. Anu tolkee waan la dhiman, waanan hor joogaa. Lama hadlayo diri dhabiya dhul reexal iyo firaasha kama hadlayo. Dhagaxa madow waa dhuufayskayga aan ku tiirsanay hadda. Dhagaxa soo ma argaysid? Dhuufayskayga aan ku tiirsanay weeye. Adiga waxaan kaa dalbayaa inaad soo socoto, tolkaa u timaadid haddaad nin tahay oo eeg ka dheera dumarka aan gelino iyo labada daba fadhida hadday kugu taallo weeyaan. Hadday kugu aalin dee halkaas kala fadhi islaantaada. Adu maxaad ka warrami? Kaana intaa baan ka idhi. Dowladda Jabuuti ee sharafta leh, maamuusta leh, waxaan u dirayaa fariin. Dadka bugobagaadhaha wado, dadka maaragtay dibadaha intay u baxaan, labada reer ee isla taallo waa Cafar iyo Ciise. Dhegeysta, dad walaalaa weeyaan. Jabuuti waxaa yaallo annagu asalkeen Cafarta isliinayna. Anuu aqalka odaga Ciise waxaan ugu tagaa 13 oday baan abtirsiinta ugu tagaa. Sideed Cafar baa dishay, sideed Cafar baa kaga xagtay, lix lix shanna waxaa dishay malakulmowd. Reerka sida aan isku nahay ee aan saa isku leynaynay, nabaduna way naga dhexi maysay, waana islaynaa. Dagaalku Etoobiya ka socdaa, dhulkaan isku hayna Etoobiya ka socdaa. Naguma hayaan, nagu soo doonteen, waxba iskuma hayna, iyagaa nagu soo doontay oo baadilina. Ciise waad nala dhalatay, dhul badan baad leedahay, dhulka wax naga sii hadday yaheen si nabadgelyo baan u siin lahaynba, intan iska degaan odhan lahayn. Iyagaa ka badbadiyo shaaha shiday. Dee waa waxay nagaga qaataan bay leeyihiin taa iyadu. Laakiin waxaan dowladda Jabuuti ka codsanaya, ama Ciise ha ahaado ama Cafar ha ahaado, waxa nabadgelyada waddanka ka xun, waxa reerka isla yaalla inay isku dira doonayo. Iminka hadalladiisa, Cafarta Jabuuti ha tashata buu ku leeyahay. Cafarta Jabuuti maxaa lagu hayaa ka tashan? Maxaa lagu hayaa ka tashan? Kursigaa fadhina, kursiga ku xigay fadhidaaye, maan la hiqinaa? Adeerow, balaayada fuufi. Ninka dariiska gashan ee waddanka dibaddiisa ka soo hadlayo ee edabta daranne ee aflagaadada wado, dowladda Jabuuti nuucaayo meedhan tallaabo sharciga waafaqsan inay ka qaadaan ka dalbanaynaa. Edabtiisa in la tusaan ka dalbanaynaa. Waxaase ku leeyahay ninka ninihi goobtuu iman kanuu qaadan, goobtuu iman kanaa noo dhexeeya raggaad sheegay kanaad la iman. Waxaa tarina waa inoo saacadda. Dad baan haynaa dowladda Jabuuti aan kuu sheegno, dad baan aragnay oon haynaa kaarkii Jabuuti ila halkana ku dhintay, halkana ku iyagoo noonool ku haynaa. Halkan bay joogaan, Jabuuti bay ka yimaadaan. Bartaa dadka inay tallaabo sharciga waafaqsan dowladda Jabuuti ka qaado, ay ka qabato. Afkiisa maqla, Cafarta Jabuutiya tashada, isku taga, Cafarta Jabuutiya tashada. Waxay ka tashanee lagu sameeyaan garan lanahay noocaayoo meedhan. Dowladda Jabuuti waa dowlad wax alla wixii maaragtay khilaaf wadda ka hortag badan ku samaysee, inay ka hortagtay ku samaysaan doonayna, ay wax ka qabato dadkan kaarka Jabuuti wato maalin kasta halkan nagu laynayo een dilayna qabanayno ee iyagoo nool haynana. Hana nagala hadlo, hana nagala hadlo, hana naga qabto. Annagu lama arki karo weli. War Ciisaa Jabuuti jooga weli kulama dagaalmin annaga, isagoo kaar la iska daa. Ka Ayshaca jooga kuuma iman, ka Shiniila jooga kuuma iman.
Casbuli ragga jooga kuuma iman, imikuusa kuu iman. Ha, ragga dhulka aad ka dooni imikuu kuu iman. Dhulka saddex ciisuu ma kale le, ogow, ogaaska ma kale le, dhulka ma kale le, xeerkana ma kale le. Maantaad waxna tustay kolkaad tidhi shirka shalay toole erar iyo afdam un baan doonayaa kolkaad tidhi, wallaahi maantaad waxna tustay, maantaad waxna tustay. Haddaan noolahay oo nafta igu jirto, haa, waan ka jawaabi doonaa arrinkaa. Haddaan shahiido aan waddankayga u shiidana, salaamu calaykum, ninkayga dambeeya ka jawaabi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.